Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. 10-ka kaalin ee ugu sarreysa ayaa waxaa galay 18 arday, kuwaas oo wax ka barta dugsiyada sare ama iskuullada sare ee Puntland. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Maryan Cabdikariin, taas oo wax ka baran jirtay iskuulka Alwaaxa ee magaalada Garowe, waxayna kaalinta koowaadii ka gashay imtixaankaasi. Waxaynu Maryan ka wareysan doonaa, insha Allah, hadduu Allah awoodda la idmo, dareenkeeda iyo weliba sida ay maanta halkan kusoo gaartay.
Waxaa xagga ka cadeynaya inaan maanta gaaray riyadii aan lahaa inaan rumeeyo, in badan aan ku rajaynayay, taas oo ay ila soo gowlgaleen. Horta Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad waalidiinteyda, dhammaan ehelkeyga, iskuulkeyga, macalimiinteyda, iyagaas maanta sabab ah inaan maanta heerkana soo gaaro iyo farxaddan aan maanta helay. Waxaan u mahad celinayaa xaggan ugu hore wacaan hooyada macaan oo ila soo garab gashay oo heerkan ila soo gaarsiisay, Maymuun Yuusuf Cabdi, iyo aabahay sidoo kale isagana Cabdikariin Axmed Jaamac, iyo dhammaan macalimiinteyda, iskuulkayga, ardayda, dhammaan iga dhan mahad celinaya. Hadaan maanta iyagu soo garab galeen oo ay ila soo qabteen guusha, maana soo gaaran soo mahan.
Marka waxay ruuxa sharaxaad naga siisaa xilligii fasalka aad ku jirtay, Maryan noocay ahayd, goorme wax diyaarin jirtay iyo waqtiyada aad adigu aad wax diyaarin jirtay, bal nooga waran.
Badanaa waxaan wax diyaarin jiray galabtii, habeenkii, labada waqti u badnaa. Subaxdii xilli hore badanaa waxaa u laaban jirnay xiisado iskuulkan laga siin jiray, laakiin waqtiyada u badan wax diyaariya waxay ahayd habeenkii iyo galabtii baa waqtiyada badan ii degsanaayeen oo jadwalkayga casharada igu qornaa inaan diyaariyo.
Marka adiga keligaa miyaa waxa weye guriga ku akhrisan jiray, mise arday dhigaaga ah baa jira oo iskuulka?
Arday dhigaga oo iskuulka dhigtaa jiray, gabdho waa aan walaalana wax wada akhrisan jirnay iyagana.
Haatan iyana waxaa garabkayga bidix haatan fadhida hooyada dhashay Maryan Cabdikariin, oo iyadana aan ka wareysan doono bal siday u aragto in maantay kaalinta koowaad ee imtixaanka shahaadiga ee gabadha dugsiyada sare ee Puntland ay gabadha iyadu dhashay ay gasho. Hooyo, magacaagadoo ku bilaabaya, soo dhawow, waa sidee dareenkaaga?
Gabadhayda waxa weeye waan la dadaali jiray, Ilaahayna waa ila garab galay, iyaduna way dadaali jirtay. Anigu dadaalkaygu waxa weeye hooyaan ahaa, waan ku boorin jiray, laakiin iyadaa dadaalkeeda iyo waxa weeyaan lahayd ee fikradeeda iyo dadaalkeeda iyadoo ay dadaalaysay.
Marka magaala marka ay imtixaanka diyaarinayso oo kale, ma arday baad xaafadda ugu keeni jirtay mise keligeed baa wax la diyaarin jirtay?
Maya, weligayba meel ma ay aadin, gurigaygana kama bixin, meel wax kamay soo akhrisan jirin, gurigoon bay ku akhrisan jirtay.
Marka ma filaysay in kaalin noocan ah ay galayso gabadhaada?
Ha, insha Allah waan filayay. Awallo hore way u geli jirtay kaalimo, markii yarayd xataa way geli jirtay, waan filayay. Iyaduna dadaalkeeda weligay waan ku ogaa, waana ku filayay, maasha Allah.
Hooyooyinka dhigaaga ah ee iyana ubadka noocan ah oo dhalay, ubadka noocan oo kale oo dhalay, maxay tahay fariintaad u diraysid?
Waxaan u diray inay gabdha insha Allah dadaalaanin, Ilaahayna uu ku guuleeyo. Hooyo walba oo ilmo dhasho way jecesha ilmaheedu inuu guul gaaro oo horumar.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, warbaahinta Horn Cable, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.